Horta in buug la qoro waxbaa ka dhalanaya oo ah taariikh badan ka bacdi wakhtigaa wixii jiray, deegaanku siduu ahaa, ilbaxnimadu siday ahayd, aqoontu heerka ay maraysay, taranta dadku halka ay joogtay, waxyaalaha la aaminsanaa, tiknolojiga, waa wax sawir ka bixinaya noloshii wakhtigaa lasoo dhaafay oo jiilasheedana dambe dhaxlayaan. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu wakhtigan buug qoridiisa waa usoo tafaxaydatay, laakiin sidii Sheekh Cabdullahi uu sheegaya, waxaan jeclaan lahaa in miisaan loo yeelo. Qofaan jisca ma aqoon hadduu yidhaha buug baan kuu qorayaa, oo maxaad ii qortay, adigu waxba garan maysid, waad maran tahay. Waxaan jeclaan lahaa nolol isku toosan oo diintu baysu tahay oo waxa la qorayo laga dhaxli karo, laga dhadhaminayo dhaqan wanaagsan inaynu isku kordhino, sababtoo ah buugga markaad qorto waxaa laga dheehanayaa caqligaagii, akhlaaqdaadii, ilbaxnimadaadii, aftahamadaadii, waxyaalaha aad xeerinayso intoo dhan. Marka intaba aynu ku salayno qofka wax qorayow, maankaagu waa in marka hore diini ku jirtaa, kabacdi maadada hydrogenka ii soo qor, wax kaloo saynaysa soo gudbi, dhacdooyin ii fanti markaa taagnaa garashadaada ku cabir, intuba waa ina anfacaysaa nolosha. Waxaan usoo noqonayaa buuggan. Buuggani horta wuxuu ku iibsamayaa magiciisa, wuxuu ku iibsamayaa waa magiciisa. Waa dhacdadii ugu weyneyd ee Geeska Afrika ka dhacday muddooyinkan dambe. Dadkii geystay iyo kuwii loo geystay iyo kuwii goobjoogga iyo kuwii qoray baa jooga. Marka sida uu xiisaha ka gelayay bugaagtu waa sidaa. Waan u malaynayaa dhallinyaradu inay jeclaan lahaayeen malaa halkaana waxbaa baallahayga yacayn loogu soo qoro, waan u malaynaya inay jeclaan lahaayeen, laakiin halkudhigyadii muuqanayey meesha waa ka joogaan oo halkaa cudud iyo itaal baa ka muuqda, Gooja Cadde oo goobtii ah baa ka muuqata, jiilkii Daraawiishta oo qarnigii horena gumaysiga la dagaalamay, kana gumaysi unbaa dabada ka riixay oo dhaqaalaha ka bixinayay. Sawirkaas wuu qurux badan yahay. Marka habkaad buugga u iibsanaysaan aan isweydiine, ma beeluhu sidii ay gurmadka usoo kala galeen baad buugga u kala iibsanaysaan kow dhaha, mise sidii markii furashadu dhacday aad qaniimada u kala badsateen baad u iibsanaysaan? Kollay buugga waad qaadanaysaan, waan hubaaye. Taa waxaan u malaynayaa inaynu kala dooranayno. Weliba rag iyo dumar baynu fadhinaa, kheerlaas iyo gabdhaha inaga badan, waana sida dhacdadu ay jirtay inooga dadaal badnaayeen. Buugga iibkiisana leena waxaan u malaynayaa inay gabdhuhu inaga badsan doonaan. Odhahdayda intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa kollay madaxweyne Cabdixakiim baa soo xidhi doona oo aynu marti uga noqonaynaa gabagabada hadalkee. Intaynu hadalka ku dhex jirno inaan kelmadeyda odaynimo raacsado. Ilaahi subxana wa tacaala dalkeennii waa dowlad la'aan, in Ilahay dalkeenna inoo hagaajiyo. Dalkeenni waa dowlad la'aan, in Ilaahay dowladdeena inoo hagaajiyo. Dadka Soomaalida meel walba isku dilayana Ilaahay dhiiggooda uu kala qaboojiyo. Waxaan kusoo gabagabayaa buug qiimo badan oo taariikhdiisii wata ayaa goobta lagu iibinayaa ee aynu ku yaacno oo ayaan midh ka badbaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anna waa qaadanaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.